Ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Jaamac Baadi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey iska horimaad kooban oo saaka dhex maray ciidamada ilaalada waa jeelka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale maxaabiist saaka loo gudbinayey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ku sugnaa amaba ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Burco. Waxaanuu taliyuhu sheegay in iska horimaadkaasi uusan sababin wax khasaare ah, balse ay soo gaadheen maxbuus ka mida maxaabiistaasi oo baxsanayay dhaawac fudud, islamar ahaantana hal askari oo ka midan ciidamada ilaalada jeelkaasina uu soo gaadhay dhaawac fudude. Waxaanuu taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer uu sidoo kale fariin u diray dadka shacabka ee wararka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada, isagoona arrintaasi uga digay, islamar ahaantaana uu sheegay inaysan yihiin wararkaasi kuwa been abuura, wax khasaarena uusan ka jirin iska horimaadkani saaka dhex maray maxaabiistani la gudbinayay iyo sidoo kale ciidamada ilaaladu ah jeelka. Taliya Jaamac Baadi, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax dhibaato oo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna raacfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelaya baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu soo lafgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtina ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo.